Maamulku wuxuu inii ilaalinayaa maalkiina, maalkiina badbaadaya, dhulkiina badbaadaya, sharaftiina badbaadaysa, nasabiyadiina badbaadaya, hablihiina gobonimo yeelanaya.
Walaal dhegeyso. Walaal dhegeyso.
Iminka inanka dhalinyarta ee Gadabuursimo kaftami kara because waa la haysta, la haysta dhalay. Hadda haddaan inan yaroo Habar Jeclaa idiin soo qabto Addoon Dambe maxaad iminka maxaad difaacaysaan?
Horta hadaloo isoo yar dhiib Faahiyo. Iska hadalo.
Maxaad difaacaysaan? Maxaa rabtaan inaad difaacdaan?
Anaa kuu sheegaya si 5 daqiiqo.
Hadal haye, 5 daqiiqo qaada haye. Dhegeysta, 5 daqiiqan siinaya.
Inaad ha u kaadi Faahiyo.
38 buu ka bilaabay.
Ummaddan
Dadka qolka jooga oo dhegeyso, aan dadka u sheego, dadka qolkaan markhaati gashanaya, Soomaalida qolka joogtaay, 250 qof baad ku saaran tihiin. Saacad baan ninkaa waxaan siinayaa ninkaa 5 daqiiqo, muud baan kaga jiri, kasoo gali maayo, shib baan u dhahayaa. Bal haddaad fahantaan ninkaasi wuxuu ka hadlayo, bal ila eega. Ninkaa kalena waan siini.
Wareedhe, waxba saa ha ii dardaar walinini, wuxuu waa hadale ka bax.
Bal haddaad ila fahantaan waad eegi. Waan dardaaran warinaya, waan dardaaran warinaya, dadkaan markhaati gashanaya qaado shantaada daqiiqo.
Wareedhe niyo u banee meesha.
Haye, ku soco haye.
War Faahiyo, i dhegeyso inaadeer. Annaga Gadabuursi baana la yidhaah. Saddex qodob baan kaala hadlayaa, mid afraad male. Kow, inamada gudaha jooga ee systemkaa la shaqeeya qaldan qodob baan ka odhan doonaa. Nasabnimada Gadabuursiga iyo iyilka ay yihiin iyo kaalinta ay Soomaalida kaga jiraanna mid baan ka odhan doonaa. Qodobka afar saddexaadi, qadiyatul Awdal State, qadiyatul Falastiinna mid baan ka odhan doonaa. Waanaad fahantaa inaadeer. Hadalku haddaanu qodobaysnayn wuu kaa baahaa, macnana ma sameeyo. Awalan, waxaan ku furayaa barakada Rabbi, Ilaaha iga dhaliyey Gadabuursi ee geeshaa Gadabuursi ee laandheerayaasha ah ee Soomaalida ugu taariikhda dheer, ee adigu 2024-ka iyo marya lala ordaad ka sheekaynaysahay, taariikhdii Adal Empire lahaa ee farta gaara lahaa ee adduunyada ka laandheeray jiray, ganacsiga ilaa iyo Harar isku xidhan jiray, ee Soomaalida oo jahala in adeeroo boqortooyo lahayd ayaan ka soo jeedaa. Dadkii Adal baan ahay. Maanaad iga sheekanaysaa masaakiinta qaaqaawan ee 24-ka deegaanadooda maanta aan MCH ka lahayn, dhulku dhulkii lagu dagaalamaya saxarihii muuna ahayn, ee aan barada lahayn, ee beydka lahayn, ee wadcawaanta, ee xataa dadka humanizing from xawiyaatu bini aadam waa dad baaba'a weeye. Destruction foolxun baa ku dhacay. Reer bari baa la yidhaha, caqligay ka waalan yihiin gebigooduba. Hadda waa inaad fahantaa.
Marka maxaad la caayaysaa Dhulbaanta marka adoo Habar Jeclana jecel?
Ma Dhulbahantaa nimanka caayay? Reer bari baa
Of course, dee reer bari Dhulbaantaad ujeedaa.
Waa Dhulbaanta cay uguma le, u kaadi walaalo.
No, iyakaad ujeedaa dee, iyakaad ujeedaa.
Uma jeeda dee walaale, ka daa difaahiye.
Marka what's the difference between inanka Habar Jecla ku nool Sool iyo inanka ku nool Dhulbaanta?
Anigaa ismacnaynaya.
Maxaa difference u dhexeeya?
Eeg Faahiyo, 5 daqiiqo qaadaad igu tidhi. Aniga Dhulbahanta afkaygaa kama soo marin, mana caayi karo. War anigu Gadabuursaanahay. Dowladda maanta Jabuuti ee dhaqaaqday dadka dhisay waa aniga, Gadabuursi baan ahay. Waan idin fahantaa Faahiyo. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed sheegatay librariyada adduunka lagu yaala Sydney, London, Washington iyo Baariisba, taariikhda taalla anigaa leh. Tu Daaroodnama taalo, tu Direednama taalo, tu Idoornama taalo. I am Gadabuursi. Waa inaad fahantaa, Gadabuursi baan ahay. Dhammaan Soomaali waxay jeclaan lahayd haddii ay cid dooran lahaayeen. Faahiyo, 10 qof baan qabiilkooda weydiiyey, yaa tahay Digoodi? Haddii aanad Digooti ahaan lahayn, yaad ka dhalan lahayd? Gadabuursi bay ku yidhahdeen. Isaaq baan ahay. Haddii aanad Isaaq ahaan lahayn, yaad ka dhalan lahayd? Dhammaantood waxay yidhahdeen Gadabuursaan ka dhalan lahayd. Anigaa naftaydii su'aalay, haddii aad qabiil noqon lahayd, yaad ahaan lahayd? Gadabuursi. Haddii aanad ahayn, qabiilba ma noqdeen baa ayaa qalbigayga ku jawaabay. Haddii cid laga dhasho, nasab baan ka dhashay aad u aqoon badan, aad u caqli badan, aad u karti badan, aad u adkaysi badan, la soo macaamilay adduunyadan iyo gumaysi walba, qalbadii iyo qulubahaba soo jabiyey. Habar Jeclaan la dagaalamayaa, habar Dhulbahantaan la dagaalamayaa, halkanaan ka dhacayaa, halkanaan ordayaa, waan maranahay, caqli iguma jiro, waxa kuma shaqeeyo. Anigu waxaan ahay ninka Masaari iyo Boortaqiis iyo cid walbaba in adeerow eryo birta kala degay baan ahay. Gadabuursi baan ahay. Waa macnaha aniga qabiilnimadayda aan ku macninaya 2024-ka. Ninka cilmigiisa la golnuugo ee magaalada Boorame iyo cilmigii iyo dhammaan gobolka Awdal loo yimaada ee khuruuj baan Soomaalida ugu baxaa. Saddex shay baan u geeyaa: orientation, cilmi iyo caafimaad. Kuwan aad ka sheekaynayso guryahooda anigaa wax ku baraa, bal macallimiintaydii iyo dhakhaatiirtii aan u diray bay dib u laayaan. Waa cawaan aan caqliga ka maran. Wayna dhacdo, laaswigibaba dhacdayba. Intaan tagnay meel Goldoobar la yidhaah ayaanu xawayaannimadoodii qaaqaawanayd baanu xataa cilmigii caqliga u gelinay, markaasay xabad nagu dhufteen. Dadkani dad maaha, waa bahallo. Laakiin annagu waxaanu nahay Britishka Soomaalida. You have to know this. Mar kalaan kuu sheegay, tigidh qaado oo $29 mandaqada ku yaalla ilaa Carabaha mar. Dadka promotedka ah ee wax ku bartay ee dhaqaale ka sameeyey ee asluub ku leh ee Gadabuursi marka la yidhaahda ifaya waa Gadabuursi. Waxaan bayhoofku ku dhacay ee wax jaban iyo wax jiisina waa Soomaalida kale.
Caqligii iyo cilmigii ummad iyo indhihii Soomaaliyeed baan nahay. I'm telling you, ma faanayo, laakiin waa fact. Waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbayaa kuwanaad ku wareertay ee saajin ka mid yihiin gudaha jooga. Waa dadka yagii, waa Gadabuursi, waa Gadabuursi. 2010, 2010-kii iyo 2012-kii bay lacagta Somalilandta qaateen. Burco halkan annagu ka qaadanay 1994-kii. You have to know this. Ownershipka Somaliland anaa sheeganaya. Meel la igu gumaysta ama la igu dhafoor taabto maaha Somaliland, anigaa Somaliland le. Maantana anigaa odhanaya wixii aan sameeyey. Adeerow, shaarkan aan ku bedelanaya oo Awdal State baan ku bedelayaayo. Anigaa raba inaan bal maanta sameeyo dowlad Axmed Ismaaciil Samatar madaxweyne ka yahay, Dr. Bayle mucjiskii dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeedna aan u dhiibta dhaqaalaha, Yusuf Aadan Abraarna aan u yeedho oo bangiga Adal Empire aan u dhiibay in adeer oo ninkan u dhiiba, ma garanaysaa, Xudhuun la yidhaha, Maxamed Cismaan Xudhuun.
Aa, war way ka soo dhamaatay saaxiibkii Shakaal baan u malaynaya. Halkii umaa kasi halkii umaa kasi ya.
Hadal bal. Hadal adiguna. Waxaan ka fahnay waa u dhamaatay shantiisii daqiiqe.
Halkii umaan inaad kasi qaadaya anigu.
Hadal shantiisii daqiiqe. Waxaan ka fahnay Gadabuursigu inuu cadcad yahay, qurux badan yahay.
Absolutely, waa runtii bartii umaa kasi qaaday.
Haye.
Waryaa, inaad eero dhegeyso.
Haye, ku soco adiguna.
Annagu waxaan nahay inaad eero reer la yidhaahdo Gadabuursi, nasabadi nasabiyadayada.
Shakaal, shantaadii daqiiqa way dhamaatay dee.
Waa siinaynaa.
Inta Gadabuursiga ammaanaysay kaa dhamaatay.
Nasabiyadayada iyo qabiilnimadayada.
Nasibiyadiina layskuma haysto, waxaa laysku haystaa maamul ma yeelanaysaan dee. Maxaad topic la bedelaysaan?
Waan kusoo wadaa.
Ka hadla maamulka dee.
Waan kusoo wadaa Maamulka adeer dhegeyso. Annagu inaad erow midna shaki kama qabnaniyo. Waxaa nahay dad Gadabuursiya oo dhul, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadka ifka ku nool inaanan waxna iskaga tirin qabiil. Nin baa kaa qabiil fiican iyo nin baa kaa raganimo badan. Ifka waxa ummad kalo inaanan cidna wax iskaga tirin. Gadabuursi oo dhanna waa ilamad. Nin kastoo Gadabuursiina waa sidaa. Adeero, waxaa nahay dad dhul leh, taariikh leh, adduunka laga yaqaan. War waxaa nahay nimanka marka laga soo bilaabo banka diido waaleed ee ninka Jibriil Yoonis iyo ninka Aadan Yoonis joogo, ee halkaa Gebile laga geliyo, ee halkaa laga dhaadhiciye Bulaxaar la geeyo, ee halkaa laga qaaday Looyacadda la geeyo, ee halkaa laga qaaday la geeyo Araabi iyo Biyo Kulul, dhulka intaa ka dhexeeya ee bad iyo buur iyo webi iyo intaba leh, qabiilka dhulkoogu saa iskugu xidhayana ilaa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dad qabiilnimadooda iyo dhulkooga iyo historygooga iyo intaba qani ka aanu nahay. Wax allaale iyo waxaan ka ciil qabna maanta oo aan maxay ahayd cid uga daba fadhinaana ma jirto. Waxaan shiki ka qabnaana inaadeen ma jirto. Ma garanaysaa? Marka dad loogu goodiyo maanta Gadabuursi baa tihiinoo reerkan baa tihiin, waxa annaga waxaana nama odhan karo. Soomaali cidaan wuxuu ognahay in adeeru maanta ma jirto. Caqliga Soomaalida iyo cilmiga Geeska Afrika yaalla maanta ee wax la weydiiyo, hadday caafimaad noqoto iyo hadday tacliim noqoto, iyaana adduunyada Soomaali cidda wax laga weydiiyaa nimay waa Gadabuursi. Waa taqaanaa profesorka Gadabuursiga adduunka jooga.
Laa ilaaha illa Allah.
Inaa maamul la yeesho, inaa maamul la yeesho iyo inaa maxay ahayd qabiilnimada Gadabuursiga maxay ahayd way kala duwan tahay. Maamulka Gadabuursigu yoom min al ayaam wuu dhalanayaa, jidkuuna kusoo jiraa. Ummadda Soomaalidu reer walba maalin buu maamul yeeshay. Cidna kuma soo dhalan, cidna maxay ahayd cirka ugama soo degin, cidna kitaabka.
Goormaad yeelanaysaan? Goormaad yeelanaysaan?
Waanu yeelanaynaa.
Sanadkee?
Indhahaagoo shana haddaan nool nahay. Wax yar baa ka dhiman haddaanu nool nahay oon ifka joogno, Ilaahayna daayo.
Hadda maxay nii qorshaa? Hadda maxay nii qorshaa?
Waxaa noo qorshaa hadda.
Meeshan TikTok Meeshan hadda TikTok baa la yidhahdaa, reer baa lagu joogaa, cabsi cabsi baa lagu joogaa, hunu hunu iyo onta.
Listen to me, Leo.
Ay dhamayso horta, iska dhamayso.
TikTok anagu qabiil baanu ku joognaa Gadabuursi la yidhaahdo.
Iska dhamayso.
Cidaan wax iskaga tirinaana ma jirto. Cid inay naga sarrayso amba ay naga awood badan tahay aaminsannahay in adeero ma jirto. Cid aan wuxu maxay ahayd wuxu qabnaana ma jirto. Maamulka iyagu inuu dhalanayana sida Ilaahay noo dilayo aanu aaminsannahay baanu aaminsannahay. Waanu dhalanaya. Indhahaagoo shanaan ku tusaynaa adoo miskiin halkaa ka calcalayano maamulka iyagu dhasho. Maalintaa waxaan ku odhanaynaa hoha maxaa haysaa dee, annagaa ku tusayna niyo. Waanu dhalanayaa. Maamul kastaaba niyo maalin buu dhashaa, maalinteeduu imanayaa, wuuna dhalanayaa, waanad arki doontaa nin kastana uu iman doonaa. Maanta marka annaga reer yaroo shalay maamul yeeshay oo shalay sida daaha kolle xaggaa ordi jiray, kolle xaggaa ordi jiro, masaakiin.
Reerkaasi erey xun bay nimay odhan ba ilaa hadda.
Adigaa nagu xoqaya, dhegeysanayo, adaa nagu xoqaya.
Dee reerkaasi waxay ini dhaheen keliya inikunbaa haystay waan caawinaynaa.
Adaa nagu xoqaya caawa. Adaa nagu waar adiga dhegeyso.
Dee dee Ininkaa ka dacwooday, ininkaa ka dacwooday.
Annagu waxba kamaa naa dacwoona, dhegeyso.
Dee inaad ilmaadeeradaabaa ka dacwooday, haddana adigu ka dacwoon dee kumaba goodinba.
Nooguma goodin karaan. Okay, No, eg.
Kumayba goodinba reerkaasi. Erey xun ba afkooda kuma soo bixin weli.
Lanagumana xoqi karo, lanagumana xoqi karo, waxna lanooma sheegi karo.
Iskumay kaa xoqinba reerkaasi. Waxay ku dhaheen dagaalamayna dhaheen, annaguna wayna caawinaynaa.
War annagu waan isku filannahay. Maanta annagu haddaan dagaalanno oo dhulkayga aan dagaal ka bilaabmo, cid aan wax uga baahanaba, anagu bad baan leenahay, dekadaanu leenahay, baddeedaan wax kala soo degi karnaa. Annagu ma nihin dad lockdown ku jiro oo maxay ahayd afartan geesood ba laga xiganiyo.
Haye
Waan isku filannahay, qabiil isku filan baa nahay, beeraanu leenahay, buuraanu leenahay, bad baanu leenahay niyo.
haye haye
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay mooyaane cid kaloo cabsi ka qabnaa inayna jirin niyo.
haye
Cid waa annaga wax noo yeedhi kartaa ma jirto saaxiib.
haye haye haye, way nii dhammaatay. Haddaba waxaad samaysaan orda qol furta, jaamacadiina markaad kaga sheekaysaan ka warrama. Halkan anigii qalasidaa fadhinaynaa dagaalada halganka Somaliland burburinteeda. Anaga qoryahaygii baan sidanaa, qoryaha noo cabaysan, dhifaysaan ku jirnaa. Anagu dagaal baanu ku jirnaa, halgan baanu ku jirnaa, systemka Hargeysaan dagaal kula jirnaa. Anagu eeg dagaal, waqti dagaal baan joognaa. Inigu qol furta, qol markaad furataan jaamacadihiina iyo waxbarashadiina iyo ilbaxnimadiina kaga sheekeeya oo aniga iga taga. Maceeb baa intaasi markaa? Ma gaf baa? Ma gaf baa dee? Ilaan isma keeni karno xafajo. Walaalayaal, anu waxaan ahay qalas faahiye, isma keeni karna dee. I don't need you guys inima baani inima soo qabanayo. Warda iska tega, orda qolkiinii furta, qol furta. Qol markaad furataan waxaad tidhaahdaan, intaad soo qabataan laba Makaahila iyo laba Habar Cafaana iyo laba Maxamed Casaa soo qabta, waxaad tidhahdaan huno ee inagu jaamacaddii ayaa ka baxay, inankii Axmed baa ka baxay, muxuu bartay? Dhaqaaluhuu bartay. Haye, kakalana dhaho inankii Ducaala muxuu bartay? Injineer iyo dhakhtar buu bartay. Kakalana ha dhaho inantii kale maxay baratay? Neerisay baratay. Anugu qalasidan soo qabsani, waxaan ka sheekeynaynaa qaabka aanu Hargeysa aanu birta uga asli lahayn. Horta kanaan soo qabani, kanaan wareysani, horta kanaan wareysan, kanaan weydiinaya waxaa ka keenay Boorame. Aan weydiinayaa.
Waayo waayo si
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, imise qofaad ku joogtaan Libiya oo Gadabursiya?
ilaahay waa ku maqlayaa walaal. 40 qof aan ku joogna Gadaguursiya oo weliba
40 dhalinyaraa tihiin mi wiilala soo maaha? Da'diina imise jir baad u badan tihiin? Da'diina waa imise?
Da'daydu waxa weeyaan 16 jir, 18 jir, 22 jir, 24 jir baan iskugu jirnaa.
Maxay naga keenay magaaladiinii Boorimaad ku nooleydeen?
Macnaha naga keentay magaaladeedii Boorama hadda waan dhegeysanayay luuqaan kugu jiray.
Ha ha ha, maxay naga keenay?
Waxaa laga yaabaa dad badan ba waxay isku kaa sheegayeen haftaan laandheeranimo. Dad badan ba waxay isku kaa sheegayeen inay Samaroonku aqooniyaan yihiin oo meel sare gaadheen, laakiin waxa ay ku leeyihiin aqooniyaankan iyo ay sheeganayaan tii shalay bay ahayd.
Haye
Tamaanta la joogo dhalinyartoodii baa ku cadilan Liibiya joogta muddo malaa 3 bilood, 4 bilood, wax wax ka bixiya la dhalinyartoodii maanta.
haye, maxay naga keenay? Eeg, maxay naga keenay? Eeg horta, maxay naga keenay problemka Boorame naga keenay? Maxay tahay?
Wadankeena shaqaale male, dhaqaale male, horumar male, nolol male. Waxaan kuu tilmaamayaa marka meheradooyinka xitaa hadday yeeshaan adeerkaan maibnaabtiga, waxaa laga yaabaa inuu qof kaloo shisheeya inuu keenaba meesha uuna adigaagaa ku siin waayaba, adigaagaa u dhashay oo adeerkii rumuu kuu garanayo uuna kuu siin inaad ka shaqeyn.
Shaqad ka weydiin.
Aad iyo aad.
Very sad weeyaan, waa arrin khatara. 40kiina ay markaa bilaa nool baa tihiin weliba, soo maa?
40-keega wallahi xalay toole waan suuraysanay 13 qof, 14 qof waxaa loo helayaa, nus nus baa loo hayaa, laakiin waa loo soo dhamaystiraya insha Allah dhacdo.
Haye, nool nus nus, inta kalea laakiinse dhiman, inta kalaa dhiman.
Haddase inta kale laakiin waxay dhaqaale haystaan iyo waxay badda kaga koraan iyo waxay awoodaan midna ma jirto.
Ma jirto. Okay, waxaad samaynaysaa list iigu soo qor magacdoodu saddexan inamadaasi intaanan haysan noolka.
Aad iyo
List iigu soo qor. Markaad list iigu soo qorto, qof kastana reerkiisa iigu soo qor. Kadibna WhatsAppkaygaan ku siinaya, WhatsAppkaaga iisoo dhig, waad iisoo dir insha Allah, iyadood soo listi garaysa magacyadooda insha Allah.
insha Allah haddii ilaahay, insha Allah haddii ilaahay,
Anna dadkaan inii weydiinayaa in laga qaado insha Allah, si hoosan hawshaa u dhammayn insha Allah, saad u soo gashaan Yurub ood u shaqaysataan ood eheladiina iyo faamiladiina u caawisaan yaa inadeer.
Insha Allah inaadan sharfi korka ahaatay inaadan macaan,
Haddii la yidhahdo ya saasaan ka shaqeynayna insha Allah.
sharfi korka ahaatay inaadan macaan. Haye waay.
Haye haye haye, insha Allah inadeer, arrinkaa ka soo dhameeya insha Allah ya.
Waayahay walaal,
WhatsAppkaagana luuqa iisoo dhig inaar.
marxabo kaliimkaan kuusoo dhigayna.
Haye haye, insha Allah, haye.